Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal baan idin salaamay asxaabta. Mawduucan maanta waxaan ku falanqaynaynaa, sidaad titleka ka soo aragteen, wax kastoo dhalinyarada ka khaldan, wax kastoo qofka dhalinyarada ka khaldan ee maanta jooga. Sidaa markaan leeyahay, kama hadlayo nolosha qofka dhalinyarada, kama hadlayo qof, waxaan ka hadlayaa dhalinyarada qadiyadaha iyo ideolojiyadaha ummadda dhex gasha. Dhalinyaradii nin xirfad buu bartaa, xirfadiisaas ku shaqaysta, gaadhigiisu isku wadaa, nin waxbarashadiisaasuu iska wataa, nin waa iska kuulo badaha ma hayo. Dhalinyarada qayb ka midina waxay noqdaan dhalinyaro ummadeed. Sida ummaddu ay meel u gaari lahayd bay u fekeraan, wadankii bay u fekeraan. Waa kan waxaan weyn wadankiin waxaan iska bedelaa. Badiba maqaaxiyaha fiidkii dhalinyarada fadhiya caweynaya markaad la fadhiisato, mawduuc wadanka ku saabsan baa laga hadlayaa: sidii wadanka loo badbaadin lahaa, sidii Etoobiya looga hortagi lahaa, sidii Oromo looga saari lahaa, sidii loo midayn lahaa ama dee si wanaagsan loogu kala go'i lahaa, calankan, taariikh, qadiyadaha noocaasa. Dhalinyarada aan ka hadlayaa markaa waa dhalinyarada qadiyadaha ummadda dhexgala weeyaan, ay isku dayeen wax ka bedelaan. Ayaan doonayaa inaan xoogaa khibradaho aan mawduuca ka haystona inaan ku biiriyo, sharax iyo faham guudna aan mawduuca ka siiyo, wax badan oo ka khaldanna aan isku dayo inti karaankayga inaan u saxo. Waxaa jirta maahmaa tidhaahda: ninku intuu geed ka boodayo talo wuu ka boodaa, ninku intuu geed ka boodayo talo wuu ka boodaa. Maahmaa kale waxay tidhahdaa: dhalinyaro ma dhamma. Maahmaa kale waxay tidhahdaa: nimaan dhul marin dhaayala. Dhalinyaronimada waxa la yidhahdaa waxay leedahay xamaasad badan, xamaasad iyo firfircooni badan bay wadataa, han iyo firfircooni baa ka buuxay la soo kacdaa baasha dhalinyaronimada la yidhahda. Dabeetna qofka dhalinyarada ah, hablaha ma garanayo iyaga, hablaha ma garanayo iyaga inoo sheegi doona, laakiin inan markaa tahay, isla markaad sidaa u qaangaadho ee aad ninnimo dareentay, kilkiladaadu kuu urto, gabadh kasta oo meel maraysa waxay soconaysaa adiga ku eegaysaa, qab baa ku gelaysa. Dad meelaha iska marayaan inaad meesha maraysa iyo quraanja maraysa maan kala garanayn baad iska qiyaasanaysaa. Waa marxalad dhalinyaronimo lasoo maro. Arbiciinka maalinkii aad dhammaysay qur-aanka, kitaabka yar xadiiska arbiciinka markaad dhammaysay, waxay isu taqaanay diinta inaad caalam ku taho lagu daba fadhiisto. Dib baad ka ogaatay laakiin koobna inaadan la joogin. Sida labada marxaladood oo kale aynuu soo marno ayaa xataa inagoo dhowr iyo 20 jira ah maanta, dhowr iyo 20 jira xataa inagoo ah maanta, weli caqligeena ay wax uga dhiman yihiin. Maalin kasta adduun araggaagaa weynaada, fikradda adduunka ka haysataa weynaata, ideolojiyada adduunka ka haysataa weynaata, sidaad nolosha u aragtaa weynaata. Maalin mabda'an baad aaminsantahay, berri haddana waad kasoo noqonaysaa mabda'an kale aad aaminsantahay, saa dambe mabda' kale wixii ba ka baxsan baad aaminsan tahay. Xataa waxaa suura ah haddaad xagga diinta u baydho inaad maalin mulxid noqoto, maalin calmaani noqoto, maalin wahaabi noqoto, maalin suufi noqoto, maalin ikhwaani noqoto, aad socsocoto. Ma aha wax dhaliil iyo ceeba ee dabciga qofka dhalinyarada ah baa caynkan. Qofku markuu teenager noqday, uu barbaare ee uu caqligiisu yara kobco ee teenagernimada uu gaadho iyo da'aadda dhowr iyo toban jirka uu gaadho, isbedelkaasi wuu dhex galaa. Yacni isbedbedelka iyo isgedgedigaasi wuu dhex galaa. Waayo adigoo adduunkaba u arkaya inuu mikrofoonkan yahay, markaad ogaato inuu jiro mobile, kamarad iyo tripod saa u yaallo oo kaloo xaggaa kale yaalla, waxaad adduun araggaagii baa faahaya, waxba iska kaa bedelaya, kani ahmiyaddii weynad yeelan maayo. Markaad ogaato halkan oo kale inay buugaag yaalaan, adduun araggaagii baa weynaanaya, buug wax la yidhahdana way jiraan, buugta waxaasaa ku qoran, caalam cusub baad gelaysaa. Halkan taabladyaha yaalla, markaad ogaato tabletkan macno cusub buu kugu soo biirinayaa. Mar kastoo adduun araggaagu uu baaho, adduun mabaadi'daada iyo fikradahaaga iyo ideolojiyadahaaga iyo fahamkaaga noloshuna way la baahayaan. Baahitaankaas markaa ayaa sida loo maareeyo lagu kala wanaagsan yahay, sida loo maareeyo ayaa lagu kala wanaagsan yahay. Isbeddelka sida joogtada qofka dhalintaa ugu dhacaya waxa uu caddayn u yahay inaanu mabda' saxan si fudud u gaadhaynin intaasuu gedgadoomayo. Waxaa jira mabaadi' meel taalla oo laga yaabo adigu inaad imika faham buran mabaadi'da ka haysan, aadan aqoon fara badan u lahayn, laakiin mabaadi'dii saxda ahayda, mabda'a saxda ah sidaad u gaadho waxaad u baahan tahay gedgadoon fara badan, derbiye badan waa inaad soo hirdidaa sidaad mabda'a saxda u gaadho. Cuntada markaad afka saa u geliso, xataa haddaad gaajoonayso, degdeg u liqi maysid, waad sii calaalinaysaa, waad sii budlinaysaa. Cuntadu tay doonto ha ahaato, ama hadhuudh ha ahaado ama hilib ha ahaado. Dhalinyaranimada waqtigan aynu marayna, gedgadoonkaynu marayna waa calaaliska cuntada aynu calaalinayno, kadibna iyadoo shiidan ay si already sii ilkaaynu kusii burburinay ay caloosha u dhaadhacaysa aynu liqayno. Yacni qofka dhalinyarada ahi inuu fahmo inaanu weli isagu ahayn yacni almunqid sida dhalinyaro badan aaminsan tahay, badbaadiyihii ummadda inaanu ahayn ka keliya waddankan u fekeraya. Waxaa ugu filan inuu fahmo war sidaa maalin kasta fikradaada iyo ideolojiyadaada ay isu bedelayso, maalin kasta xog kugu cusub markaad ogaato isbedelku uu kugu imanayo, maalin kasta dacal cusub aad wax ka eegi aadan wax ka eegi jirin aad uga eegeyso, si la mid ah Maadaamaad gedgadoonkaa ku jirto, weli caqligaagii ma dhamma, dhalinyaro ma dhamma. Ninku intuu geed ka boodaya tale wuu ka boodayaa. Weli wax weyn baa kuu dhiman. Cagta u dhig intaad iminka taqaanana ku dhaqanoo meel mari. Haddaad xataa gudbin karayso gudbi. Marka laakiin isbedel uu kugu yimaado, aad aragtay sida inay sidii saxda ay tahay, soo bandhig. War waa caynkaas, halkaa iyo halkaa halkaa markaan ka eego waa caynkaa dhe. Laakiin haysu arkin inaad tahay almunqid, badbaadiyihii inaad tahay. El Salvador, waddanka El Salvador yidhahdo waa almukhlis, almukhlis weeyaan, kii badbaadiyaha ahaa. Nabi Ciise calayhi salaam uga jeedaan El Salvador. El Salvador haysu arkin kardashim ma tihid. Waxaad tahay qof dhalinyaro oo xaaladii gedgadoonka ku jira. In maalin walba isbedel kugu dhacayo ayaana kuu muujinaysa in aadan weli dhammaystirmin, caqligaaga inaanu dhammaystirmin, garashadaada aanay dhammaystirmin, fahankaaga aanu dhammaystirmin, ka gungaadhka mawaadiicdu aanu weli hadda ku dhammaystirmin. War mar kasta oo adduun araggiisu uu kordho qofka dhalinyarada ah, fahankiisa iyo mabda'yadiisuna way la koraan. Fahanka uu nolosha ka haysto, isaguna uu iska haysto, iyo mabda'yadu aaminsan yahay way la koraan. Isagoo muslim lahaaba suuraa beri inuu mulxid noqdo, haddana saa dambe calmaani noqdo, haddana kasoo noqdo oo uu islaamkii kusoo noqdo, kadibna islaamka ku dhex galo, maalina wahaabi noqdo, maalina suufi noqdo, maalina ikhwaani noqdo. Waa marxaladda dhalinyaranimada waxaa wadata. Dhinac kasta oo dhalinyaranimadaada aad u janjeersato, haddii dhalinyaranimadaada aad xagga dumarka u janjeersato, isla markaa teenager noqoto aad dumar iyo sheeko iyo waxaas u dhex gasho, hadhow toole saad marba heblaaye heblaaye ugu kala taltalaabsaad heblaaye heblaaye u leedahay ee 10 dumara marba aad miiska usoo saaranayso, hadhow dumarka waxaad ka gaadhaysaa marxalad aanay agtaada muhiim ka noqonin, aanay agtaada muhiimad weyn ka yeelan. Wax kastoo ku saabsan soo aragtay farxad inaad guursataa xataa aanay dhadhan kuu samaynin, inaad guursataa xataa aanay dhadhan kuu samayn, darajo rusuukha baad gaadhaysaa, waad raasukhaysaa. Haddaad xagga diinta u baydhaa diin oo diinta aadan barash ahaan ugu baydhin, fahan ahaan aad ugu baydhaa diinta iyo buugaagta laga qorayo, ideolojiyada kasoo horjeediyo, ideolojiyada waxay ku doodayaan aad u baydho, gedgadoon fara badan ka bacdi waxaad ugu dambeynta fi nihaaya waddada saxda baad kusoo dhacaysa. Cilmigu si kastuu qofka u khalkhaliyo, u waalo waalo, ugu dambeynta waddada saxda buu kusoo ridaa. Doctor Mustafa Maxamuud, mid kamid a shakhsiyaadkan adduunka ugu jecelahay, waa taqaanaan, Allah yarxame, dee 30 sannadood buu isma mulxid, isagoo 14 jira buu ilxaad. 30 sannadood buu Ilaahay raadinay. 30 sano kabacdi buu soo islaamay. Markaasuu qoray buuggan Hayaankaygii Rumaynta, Hayaankaygii Rumaynta. Marka dhallinyaronimada waxay taasi daliil u tahay inaadan weli dhammaystirmin, inaadan weli badbaadiyaha ummadda aadan ahayn, munqidiya El Salvador inaadan weli ahayn bay taasi daliil iyo caddayn ayuu tahay, adigana ay ku caddaynaysaa. Waa sababta Ilaahay subxaana watacaala nebiyadii uu soo diray intay ka tira la ekaayeen, nebiyadii Ilahay subxana wataala uu soo diray intay ka tira la ekaayeen, waa sababta marka ay da'da 40 jirka gaadhaan uu nebiga uga dhigi jiray. Limaada? Lianna da'da 40 jirka, even xataa ninka 35 jirka ay gedgadoonkaa kama bixin. Laga yaaba inuu caqligiisu ka raasukhsan yahay ka 30 jirka ah, kaa 30 jirkaana caqligiisu inuu ka raasukhsan yahay oo ka saldhigtay oo ka adag yahay ka 25 jirka ah, ka 25 jirka ahna ka 20 jirka, ka 20 jirkaana ka 18 jirka ah, laakiin still waa dhalinyaro. Maalinka uu qofku 40 gaadho ayuu Ilahay subxana watacaala risaaladiisa u dhiibayey. Maxaa nabiga nebiyadan tusaalahan si gaara ugu soo qaadanaynaa? Nebiga already waa macsuum oo Ilahay baa subxana watacaala qaybtii xumayd iyo qaybtii faalhamaha fujuuraha wa taqwaha, maadaama Ilahay yidhi oo inaynu xumaan samaynin, inaynu wanaag samaynaba Ilahay nagu ilhaamiyey, qaybtii fujuurka nabiga Ilahay subxana watacaala uu ka saaro, waa macsuum. Haddana isagoo macsuuma 15 jirkiisiba nebi lagama dhigin oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka hadlinayo oo aanu isagu iska hadlayno. Nabiga calayhi salam Ilahay uu lahaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, oo nabiga haddii 15 jir loogu dhiibi lahaa risaalada, intaa uu sheegayay in lamida unbuu sheegi lahaa. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه بالوتين ثم لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. Intaas buu sheegi lahaa nebigu. Laakiin maxaa loola sugay 40-ka? Walamaa balaqa ashuddahu wabalaqa 40 sana, 40-ka iyagoo nebiyadii Ilaahay subxaana watacaala uu macsuumiinta ka dhigaya ee qalbigooda uu saafiga ka dhigay ee risaaladiisa gudbinayay ah, muxuu Ilahay 40-ka ula sugay? Lianna Ilaahay subxaana watacaala sunanka uu adduunka u abuuray si nolosha uu inoogu fududeeyo fahankeeda, isaga laftarkiisu kama tallaabsado. Oo waxyaaba mucjisaad la yihahdaa way jiraan. Ha, Ilahi subxana watacaala marka uu doonayo uu ka tallaabsanaya, sidii Nebi Muuse calayhi salaam uu badda ugu kala jeexay, usha intuu ku dhuftay badda ugu kala jeexay, Fircooniyiintii kalena uu u qarqiyey. Waa xaalado gaara, laakiin waxa nolosha bulshada qaybta ka noqonaya ee weligood la jiraya, maalin kasta looma baahanayo dee in badda la kala qaybiyo, marxalad gaaro xilli gaara loo baahnaa bay ahayd. Laakiin wixii nolosha mujtamaca qaybta ka noqonaya Ilahi subxana watacaala sunanku u dejiyey kama isaga laftarkiisa Ilahi subxana watacaala fuliya si uu inoo tuso sidan inay tahay sida saxda. Sida aawadeed baa dhammaan nebiyada risaalada lagu dhibayey markay imse gaadhaan 40 jir. Markaase weliba Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahy walamaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana. Sinul irshaad waa sanadka qofku uu dhammaystirmo caqli ahaan. 40 jirku waa da Waalidkaayoo gaboobay oo jilicsannaay midigta xaggaa kaa xigaan, ubadkaagiyoo dhallaanahoo jilicsannaay xagga kale kaa xigaan, noloshii oo dhammina ay ku waajahayso. Waa xilliga nimanka uu ku dhaco waxa la yihahdo azmat muntasaf alcumr, masiibada cimri barhka waxa la yihahdo. Barnaamij baan kaga diyaarin xagga sahanka. Waa xilligu nimanka ku dhaco. Waa markaa marka qofka caqligiisu uu taam noqdaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan maanta isu arka, maadaama iyagu xoogo fara badan baadhan, wax fara badan ay ogaadeen in cidda qura waddanka ka fikiraysa iyaga ay tahay, cidda qura waddanka u danqanaysa iyaga inay tahay, cidda qura munqidka ah ummaddu ay u baahan tahay iyaga inay tahay. Walaalayaal, ma tihidin, anna ma ihi, idinkuna ma tihidin. Still dhalinyaraynu nahay, still caqligeenu ma dhamma. Waxaa suuraha aadanka halkan fadhiya ee sidan u hadlaya, sidii 5 sano ka hor aanu sidan uga hadli jirnay intan aanu u sheegi jirin, 5 sano ka bacdi sidan inaanu u hadlin intan aanu sheegin. Waana wax siday dhacaysaba. Maalin kastoon bugaagta iga dambeeya mid ka mid akhriyo, cilmi cusub ay igu kordha, adduun arag cusub ay igu kordha, fahan cusub ay igu kordha, caqliyad cusub ay igu kordha. Even xataa maalin kastaan TikTok daawado, caqliyad cusub baa igu kordha. Dhalinyaro, markaa fahma, ma dhamin inagu. Tusaale yar baan siinaya. Waxaa jira buugan jacaylka ka qorayay muddo 11 sannadood daraasadiisaan ku jiray. 11 sannadood baan jacaylka daraasaynayay. Intaasoo buugoo kala duwan baan akhriyo jacaylka laga qoray iyo arrimaha la xidhiidha. Maalin dhowdaanu TikTok dhex maraya baa inan baa igu soo baxday. Inantaa magaceeda hadda ma xasuusto, ma garanayo. Waan jeclaan lahaa inaan inantaa magaceeda mention gareeyo. Waxay odhanaysaa hablaha ilaadsa, waxay leedahay: "Hablo, markaad nin guursanaysaan, ninka waxaad ku doorateen waxaan hayn hadhow ka raadinina. Ninka waxaad ku doorateen kula jooga." Inan baa waxay leedahay: "Anigu waxaan guursanayaa nin dheeroo garh leh." Okay, ninkan waxaad ku dooratay waa inuu dheer yahay, gadhna leeyahay. Hadhow tona dheer iyo gadh wax ka badana ka raadinin. Hadhow tona shakhsiyadiisa xun iyo carruurta uma roona iyo ima qaadqaadayo iyo qaadqaad kumaa dooranin. Gadh iyo dherer baad ku dooratay. Sil gadhkii dhererkii way ku yaalaan. Maalinku gadhka xiiro gowrac hataa doonto ama iska furo diid. Maalinku isgaabiyo intuu qalin galo diid. Laakiin gadhkiina wuu leeyahay, dhererkiina wuu leeyahay, istile la joogdee. Labadan baa dooratay. Haddaad nin ku doorato lacag iyo lacag wanaagsan buu leeyahay, hadhow tole shakhsiyadiisa xun, taajir weyn laakiin shakhsiyadiisa xun, la macaamilkiisa xun, kan kale xun. La macaamil iyo shakhsiyad maa dooran, lacag baad ninka ku dooratay. Lacagtii uu haystaa, markuu faqiir noqdo ka tag. Laakiin hadda ninkani lacagtiisii as long as uu haysto la joog. Lacag baa dooratay markii hore. 11-kaa sannadoodii aan daraasaddaa waday, fikraddaa fikrad lamidii niyaddeeda kumay soo dhicin. Fikraddaa fikrad lamidihi niyaddeeda kumay soo dhicin ilaa iyo markaan inanta ka maqlay. Ilaa imika waan ka fikiraya hadalka, xataa qoraalle dhan baan ka sameeyey. Markaa dhalinyaro, si kasta waxaan tusaalaha soo qaatay, si kasta aan wax u baadhayno, si kasta wax u daraasayno, si kastaan xog iyo macluumaad u hayno, intaasoo buug badigood iyadoo ay ugu maqan yihiin, isir waxaan aaminsanahay inaanu dhadhoweyn. Ma dhadhowi, ma soo tahan baan soo socda. Buug kasta oo aad akhridaa caalamkaa daahsoonaabuu kuu furaya. Markaasaad isu malaynaysaa qofka qura ee xaqiiqooyinkan ogiy inuu adiga iyo inta kula fikirka aad xogtaa gaadhsiisan yahay. Marka aad buug kale oo xogo ka waaweyn xambaarsan akhridana, kii hore bikh buu noqonayaa oo meesha uu ka baxaya. Limaada? Laanna caqligaaga weli sina Rushdi muu gaadhin. Waayo arag mateed, wax badan maad soo joogin, dhul badan maad soo marin, weli dhaayo badan baan ayaad la'dahay oo nimaan dhul marin dhaayo la waa tala. Dhalinyara ma dhamma. Ninku dugeed ka boodaya tala waa ka boodaya. Weli dhalinyaraa tahay. Dhalinyarinimadaadin ma aaminsanida sidii odayadaad u dhaqmaysa. War mabda'yadaada iyo fikradahaaga iyo adduun araggaaga iyo garashadaadu sanadkii hore halkii ay joogeen maanta ma joogaan. Sanadkan maanta halkay joogaan 2025-ka ma joogayaan. Ma isku raacsanahay taa? Halkii garashadaada iyo mabda'yadaada iyo fikradaaga iyo wax waliba 2015-kii ay joogeen, 2023-kii, 2024-kii ma joogaan, 2025-kina ma joogi doonaan halkii maanta joogaan. Isbedel baa mar walba kugu socda. Ilaa 40 jirkaad gaadhan isbedelkaas saasuu soconaya. Laga yaabo inay jiraan xaqiiqooyin maanta aad saa aragto aadan fahmin, laakiin 38 jir maalinka aad fahmi doonto, ama 39 jir ama 40 jir. Xikmadda ugu weyne ku jirta in Ilaahay subxaana watacaala xataa nebiyadiisa uu la sugo intay daada 40-ka gaadhayaan waa intaa, dhalinyaro, waa intaa. Haysu arkin markaa adigu inaad tahay munqid iyo El Salvador adduunkan ummadda Soomaalida Ilahay usoo diro keligii inuu badbaadinayo oo isagu yahay badbaadiyihii. Adiga waxaad ku jirtaa koboc, adiga waxaad ku jirtaa inaad xaaladii maad gaadhin, xaaladii midho dhalka. Geed marka la beero, geedbo in buu ku dhalaa oo ku midho. Waxaan filaya geedka timirta yidhahdo kale 15 sano ku midho dhalaa baan filaya. Geedka waa la beeraa, waa la biyeeyaa, waa la koriyaa, waa la koriyaa, waa la koriyaa. Marxalad cayiman markuu gaadho, sinu Rushdi markuu gaadho, walama balaqa shudahu wabalaqa 40 sana, taasoo kale ah markuu gaadho ayaa laga sugaa geedkaas intuu midho dhalinta midhaha laga goosto in la cuno. Geed iminka la beeray oo gebigiisba sanad qura jira oo dhuuxiisa aanu weli adkaan oo intaan sidaa u jabiyo caday ahaan gebigiisa baan uga cadayanayo, markaad uu isagu yidhahdo niyo haddaan doonaya inaan midho dhalo, wuu curdin dharaya ama wuu siqirsoojismayaa. Isagoo curdinahoo dhallaana buu geedkaasi dharayaayo bakhtiyayaayu dhimanaya ama wuu siqirsoojismaya. Sida hadbaad u taqaano, curdin dhar baa waqooyiga la yihahda, koonfurtana siqirsoojis.
Haddii qofka dhallinyaradahi uu isa saaro hanka ummadda, way fiican tahay, waa wax wanaagsan. Laakiin haddii uu isa saaro oo isu arko inuu ummaddan isagu badbaadiye u yahay oo habeen imaan uu ku soo jeedo, isagunbaa rifan iyo lisan qaadaya, isagunbaa sideedan wiiqmaya. Oo maxaan u naaxi waaya? Khayrkiwigoodu waawen yihiin. 8 sano, 7 sano wax ka badan baan wax Soomaali uun u arkaya inaan ahay almunqid, dhalinyarada badbaadi, fikradaasaa soo birtay ka badbaadi, kada wa kada. Caalam kale aan ku noolaa. Timaha kaa daadanaya, adaa rifan iyo lisan qaadaya, adaa wiiqmaya, adaa dadka ka yaraanaya, adigaa habeen walba gogashaada istar iskugu dilaya, adigaa gabyada qaar markaad dhegeysatay ilmaynaya. Waxaa jira nin la yidhahda Axmed Heelaale. Axmed Heelaale nin ogaadina maan filaya inuu yahay raggii mujaahidiinta ahay, libaaxyada ahaa ee laga adkaaday oona lafta ahaaya. Gabay buu tirinayaa aad u macaanoo macaan ma odhan kara ee dhiilla ah. Noloshayda waa gabayga qura isheeda dhibic ilmaha ka keenay iyagoo hii weeyaan. Gacaalooyinow kaca, waqtigu waa gabaabsiyaaye, warguulaystayaalow halgaamaan gaadhna liibintiiye. Gabayada noocaas. Dabka qaata diintayna fariinan dagaalaaye, la diirira ninkii gaaldilaa doogtay aakhiraay, waa wixii dariiqii aliyo diinta caasiyaaye. Gabayo noocaasi buu leeyahay, kaa ilmaysiinaya ninka markaad saaxiibulqadiya tahay. Maaha markaad iska saaxiibul suugaan suugaan iyo saaxiibul maniq maniq, saaxiibulqadiya markaad tahay wuu kaa ilmaysiinaya. Dhalinyaro, geed baxaya baynu nahay. Maanta waxa waddanku uu inooga baahan yahay ma aha intaynu israacno inaynu cagafyo cagafyo kaxaysanno oo intaynu lacaga ururno aynu waddooyin dhisno. Maanta inaga waddanku inoogama baahna. Waddanku maanta wuxuu inooga baahan yahay inagu inaynu isdhisno, inagu inaynu heer isgaadhsiino, inagu inaynu isaga dhibteenna ka haysanno, kadibna hadhow inaga oo dhisan midho wan wanaagsanoo macmacaanoo waxtarlahoo manfacle aynu u dhallo. Maalinka ay gaadho inaynu xilal qabanno aynu waddo ku dhisi karno, aynu waddada dhisno. Maalinkii gaadho inaynu xilal aynu warshado ku dhisi karno qabanno, warshadaha aynu dhisno. Maalinkii gaadho intaynu hantiilayaal noqono inaynu laamiye jeexno, aynu laamiye jeexno. Maalinkii gaadho inaynu iskuulla dhisno, inaynu iskuulla dhisno. Laakiin maanta waddanku wuxuu inooga baahan yahay inaynu inagu isdhisno. Sidaanay maanta in badanoo inaga mid ah waalidkeen biil uga sugin aanay odhan soo biiliya, si la mid ah ayuu waddankuna u baahan yahay inaad adigu ismaalgeliso. Waxa ugu weynaad maanta qofka dhallinyarada ee Soomaaliga ee waddanka u qaban karaa waa inuu isagu ismaalgashado. Hadhow toole pilot ha noqdo, dhakhtar ha noqdo, physician ha noqdo, astronomy ha noqdo oo cirbixiyaana ha noqdo, computer science ha noqdo, computer engineering ha noqdo, cyber security ha noqdo, turjumaan ha noqdo, sideedan oo kale. Hadhow tole dhammaanteenkaynu ku anfacaynaa waa isla waddankii. Inagunbuu ina manaafacadsanayaa waddankii. Laakiin maanta adigoo geed markaa madaxa la baxay haddaad tahayd maantaan midho dhal noqonaya, adigunbaa daalaya. Weliba markaasaa markaad aragtay inaadan waxba qaban karayninoo dee waxa awooddaada ay kooban tahay oo adiga laftarkaaga waxbarashadaadii haddii la doono faamiligu ay bixiyaan, niyad jab iyo quus baa kugu dhacaya. Halkii aad joogtaad ku quusanaysa, sad wax waddan la yidhahda ba iska ilaaweysa. Ma garanayo meel ay nagaga timi, laakiin fikradda ugu khaldan ee dhallinyarada Soomaaliyeed loogu celceliyey, loogu celceliyey, laga dhaadhiciyey, maankooda qabsatay waxa weeyaan adduunka dhalinyaro ayaa wax bedesha. Waa beenta ugu weyn ee dhallinyarada Soomaaliyeed loo sheego. Ma garanayo dadka beenta intaa leeg sheegaya ama fikradda intaa leeg gudbinaya waxay u cuskadeen. Hal daliiloo taariikhda adduunka ku xusan ay u cuskadeen ma garanayo. Dhalinyaro adduunka waxba ma bedesho. Way dhacaysaa marmar qof jaanis uu soo maray oo jaaniskaa wax ku qabtay, wuu jiraa, oo nidaam hore usii jiray wax ka qabtay. Laakiin adduunka dhalinyaro wax ma bedesho. Intaa fahma. Marka mawduucu yahay mawduuc siyaasadeed, mawduuc markuu yahay mawduuc wadan, mawduuc markuu yahay mawduuc dowladeed, dhalinyaro wax ma bedesho. 25 jirka Turkiga maanta ee jaamacadahan wada dhigana dee waddankiisa waxba kama sugo. Waxbare baa lagu yidhahdaa, waa waxbarashadiisi wixiisaa meel loo saaraa, meel ka soo baxay. Hadhow markaad jaamacadda soo dhamaysaad shahaado soo qaadato kabacdi ayay bilaabaysa inaad waddankaaga wax u qabataa. Laakiin maanta cidina waxba kama sugto. Oo Turki waxaasoo fursadaha yaalaan, ka Maraykanka waa la mid. Haddaad adigu leedahay anigu may waxbaan ikhtiraacaya, Facebook oo kalaan samaynaya, applicationaan samaynaya, waa adaa ismaal gashanaya. Tan waddanka tana ka fikrin, adigu tan isku maal gasho, samayso Facebookkaaga. Dhalinyaraa wax qabata iyo bulshaa dhulkooda dhisataa waa beenta ugu weyn laga dhaadhiciyey dhalinyaradii iyo ummadda Soomaaliyeed. Ma garanayo beentaas meel ay soo martay. Xataa marka lagu leeyahay bulshooyinku iyagaa waddankooda dhista, waa been. Bulshadu waddan ma dhisata, nin weliba dantiisu dhistaa. Dhammaan fooqaqa Xamar ku yaalla, miyuu jiraa fooq intuu qof dhisay uu yidhi fooqa waqaf baan ka dhiga, ummaddu ha iska lahaato oo sawir ha lagu galgalo oo ganacsiya ha lagu furto? Maya. Dantaydu waxa weeyaan dhulka maanta halkaa Muqdisho aan ku leeyahay, suuqa weyne Bakaaraha ama suuqa Xamar Weyne aan ku leeyahay ama suuqa Waaheen Hargeysa, inaan fooq 10 dabaqa ka dhisto. Fooqa 10-ka dabaqa anigaa leh. Lacagta ka soo baxda anigay gelaysaa, waddanka geli mayso. Cashuurunba waddanku iga qaadaya. Cashuurtana wata ammaankayga iyo dee kaabayaasha dhismaha hoose, asaasigii nolosha lagu ilaalinayo.
Bulsho adduun dhistaa ma jirto. Qof waliba dantiisu u socdaayo, wixiisu dhisanaya. Wax alaaliya waxaa fooq Hargeysa ku yaalla, waxaa fooq Muqdisho ku yaalla, sawirka lala daba taagan yahay. Waddanka ku horumaray, waddanka ku dhismada lahayd, rag baa le, shakhsiyaad baa le, dee hebel iyo hebel la garanayaa le. Kuwa ganacsiga ku hooseystana ganacsigooda iyagaa le, waxay iibinayaanna iyagaa le, adigaaga ka iibsanayana lacagtaada adigaa le. Laakiin goorma mujtamac wax dhisaan? Marka system dowladeed meeshii uu ka jiro oo meeshii system ay leedahay, qofku wax wuu ka dhisanaya, wuu maal gashanaya, wuu maalgashanaya, qofkii wuxuu ka dhisanaya. Laakiin bulsha adduun dhista wax la yihahdaa ma jiraan. Iminka Turkiga waad aragtay maan filaya, biriishka weyn ee caanka ah ee Istanbul ku yaalla ee isku xidha Afrikada iyo Eeshiyada. Dantii dowladda, tii mujtamaca iyo tii ganacsadaas yeelanaysa. Shirkad baa imanaysa, waxay leedahay: "Niyo, biriish baan halkaa ka dhisayaa. Biriishkaas markaan dhiso muddo 15 sannadood, waxa laliya waxa lacag biriishkaa kasoo xirooda anaa qaadanaya. Gaari kastoo marayana waxaan ka qaadaya lacag qiyaas ahaan $1 oo kalaa." Waayahay, dowladdu way ogolaanaysaa, shirkaddii biriishkii way dhisaysaa. Dowladdu way faa'iidaysaayo, saxmadii iyo isu socodkii iyo wixii bay kala yareynaysaa, systemkii iyo wixii bay fadhiisanaysaa. Hadhowna dadka lacagihii inay iska soo bixiyaan oo lacagihii ay iska soo diraan iyo wixii iyo systemkii bay ka shaqaynaysaa, waxna way ka soo gelayaan dabcan. Shacabkiina Afrika iyo Asia iyo Yurub baa isugu xidhan oo ay u kala tallaabayaan, oo si dhible berigii hore lagu kala tallaabi jiray. Shirkaddina lacag bay faa'iidaysaa, waa la wada faa'iidayaa meesha. Cid waddan baan wuxuu qabanaya, waddankayga Turkigaan u dhisayaa biriish halkaasa, cid tirahdaa ma jirto. Halkaasaan biriish ka dhisaya, lacagna waan gelinaya, lacagna waan kala baxaya, shacabkuna way marayaan, bilahi tawfiiq. Shirkad kale imanaysa, waxay odhanaysaa: "Anigu waxaan dhisaynaa tuneel badda hoostiisa mara, intaasoo bilyan oo doolar baa ku baxaya, intaasoo 20 sano annagaa noo xidhnaato." Diyaar, way dhisayaan kanina. Hadhow toole adduunka muxuu Turki ugu faanaya? Annagu haddaan nahay Turki, biriishka weyn baanu leenahay, tuneelka badda hoostiisa maraanu leenahay, Asia iyo Yurub baanu isku xidhnaa, waddan ahaan baa loogu faanaya. Laakiin shirkad baa kana le, kana shirkad baa le. Sida fooqaqa Dahab Tower oo kale iyo kuwa iyaga la midka ay shirkaduhu leeyihiin oo kale, kana shirkad baa le, kana shirkad baa le. Adduunku saasuu ku dhismaa. Laakiin fikradda tirahda shacab baa waddan dhistaa ma jirto. Ani waddan maanta bilyaneer ahay, dee waddan aan iska dhisaya odhanayo waddankaygaan iska dhisayaa ma jiro. Anaa waxaan doonay, anaa guryo dhisanaya, anaa dabaqyo dhisanaya, anaa shirkada dhisanaya, anaa ganacsiyo waaweyn samaynaya, kadibna kuwaasay dadku iga kiraysanayaan ama sawiro ku gelgelayaan ama dowladdu ay sawiro ka qaadanaysa, odhanaysaa waddanka horumar buu gaadhay. Way jiraan marmar hantiilayaasha waaweyni meel aad loogu dhiban yahay, maadaama dowladdii baahidaa qaban lahayd ay meesha ka maqan tahay, ay wada dhisaan. Laakiin adduunkan Turkiga aanu joognay, Maraykanka iyo dunida Ilaahay, ma jiro ganacsada intuu yimaado oo iska odhanaya: "Niyo, halkaa anaa wadda ka dhisayo, waqafahaan u bixinaya." Ma jiro. Dowlad baa waxaa ku shaqale. Ee innaga maadaama aanu dowlad jirin bay ganacsadu marka qaar isxilqaamaan. War dhalinyaro fahma, adduunka dhalinyaro iyo bulsho waddan dhisto oo wax qabataa ma jirto. Dhalinyaradu hadba systemka meesha ka jira bay shidaal u noqotaa. Hadba systemka meesha ka jira ayay shidaal u noqotaa. Haddii waddankaas sida Jabaan oo kale uu yahay iyo China oo kale waddan wax soo saar iyo horumar ku tartamaya uu yahay, qofka dhalinyarada wuxuu ka fikirayaa sidii uu dacal uga noqon lahaa, sidii uu qaybtiisa uga qaadan lahaa, sidii uu la falgeli lahaa, sidii uu wax soo saar u samayn lahaa, sidii uu wax u hal abuuri lahaa. Maalin kasta ikhtiraac cusub baa China nagaga soo baxa. Dee dhalinyaraa fikiraysa. Qofkan dhalinyarada ah haddaan waddankiisa China systemkiisu sidaa u diyaarsanayn, sidan muu ahaadeen. Hadduu qofka dhalinyarada ah Chineska maanta joogi lahaa Burciyo iyo Baydhabo uu joogi lahaa, uu Soomaali ahaan lahaa, sidii nuu fikri lahaayo, reer hebel baan ahay buu ku faan lahaa, bartaas u fadhiyi lahaa. Dhalinyaradu waa shidaalka hadba systemka meesha ka jira uu shidaalsado. Haddii waddankaa dagaal ka jiro, dhalinyaradu waa xaabada dagaalka. Haddii waddankaa nabad ka jirto, dhalinyaradu waa xaabada nabadda. Haddii waddankaa wax soo saaru ka jiro, dhalinyaradu waa xaabada wax soo saarka. Haddii waddankaasi uu beeraley yahay, dhalinyaradu waa xaabada beeraha. Haddii waddankaasi waddan cilmi iyo aqoonadu yahay, dhalinyaradu waa xaabada cilmiga iyo aqoonta. Dhalinyaradu systemka meesha ku jira bay la falgalaan, laakiin system waxba kama bedelaan. Hal mar bay isku dayaan shacabka iyo dhalinyaradu inay systemka meesha ka jira wax ka bedelaan. Markaasna waa markay kacdoonka sameeyaan. Kacdoonkana waynu naqaanaa, wax burburiye mooyaane waxba ma dhiso. Kacdoonka in ummaddu intay kacdo ay dowladda ku mucaaraday tirahdo dowladdu ha dhacdo, waxaan filayaa malaa wadamo yaroo kooban baa kacdoonkaa ka faa'iiday. Waddan beri dhoweyd magaciisa baa iga baxsaday, Eeshiyada ahaa baan filayaa, ilaa madaxtooyada la galo haddana la iskaga baxay. Dad aad wax u fahansan baa waan ka yaabay. Waa markii koowaad malaa taariikhdan casriga aynu naqaana ay dhacday taasi, in dadku intay madaxtooyada qabsadaan ay aayar iskaga baxaan oo xukuumad cusub la dhiso. Waa markii koowaad baan filaya, waan la yaabayba. Hal mar bay isku dayaan shacabkiyo iyo dhalinyaradu inay wax bedelaanoo systemka dowladnimada ay wax ka bedelaanoo, markaana waxbay burburiyaan, waddankay burburiyaan, kacdoon bay sameeyaan. System xilli kale oo dhalinyaradu wax bedeshaa bay yaraatee ma jirto. Taariikhda adduunka meel ay dhalinyaro isbeddel ka samaysay ma jirto. Marka dhanka dowladda wax laga eegayo, ee dhalinyaradu hadba nidaamkaa jira ayuunbay shidaal u noqotaa. Intaa mar kalena waa idinku celinay, nidaamka hadba jira bay shidaal ayay u noqotaa. Waxaa jira shakhsiyo lasoo qaato oo dhalin ahaa, sida Maxamed Alfaatix oo kale, Alexanderkii weynaayoo kale, Mucaad ibnu Jabal oo kale.
Yani markaa la dhalinyaro wax ma qabato, macnaheedu maaha haddaad qof dhalinyaro tahay totally haba yaraatee waxaad samayn kartaa ma jirto. Waxbaad samayn kartaa, waxbaad samayn kartaa, laakiin awooddaadi iyo fahankaaga iyo garashadaadi iyo garaadkaagii baa xadidan. Eegada haddana saasoo ay tahay, Maxamed Alfaatix iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Alexander dhammaantood system jira bay u yimaadeen, systemkun bay hore u sii wadeen. Keligoodna may wadeen, dad baa la waday. Aabayaashood Maxamed Alfaatix raggii aabihii wasiiradiisa oo ka dhintay baa distil wasiirro wahayo la talinayo, hawsha la waday. Alexander sidoo kale. Mucaad ibnu Jabal nabiga alai slam markuu dirayay, dee nabigu tarbiyadiyey buu ahaayo inuu nabiga alai slam afkiisa ku maamulo meeshaa la doonayay. Kartida waa laisdheeryahay, hoos 10 jir camalkan waa lagu hadlayn karaa, laakiin qof dhalinyaraba intuu yimaado dowlad dhan dhisaya ama dowlad dhan bedelaya ama system dhan samaynaya, taariikhda adduunka may soo marin, kamana dhacdo. Dad waaweyn baa walaal systemada sameeya, laakiin qofka dhalinyaradahi wuxuu awoodaa intuu wixii fahmo oo uu dhex galo inuu gudihiisa, hadduu intaa fahmo weyaan, intuu dhex galo inuu gudihiisa wax ka bedelo, waa maybe inuu awoodo. Laakiin taasina waxay u baahan tahay dee inaad qof yani gaari heerka gaari karaya tahay. Halka haddaad aaminsan tahay intaad halkan saagto ina dhalinyaradu waa inay kacdaa isku tagtaa ayay waddanka wax u qabataa, dhalinyarada kacasay isu tegaysaa waa tii. Maanta Hargeysaan joogaa, maanta waanuba kacnay, waanu isu tagnay 1000 qof oo dhalinyaro ahoo daadeedana waan Hargeysa isugu soo baxnay qiyaas ahaan. Waxaanu waddanka wanaan waxu qabanaa, waanu wada hadalnay. Mushkiladda waddanka haysataa waa maxay? Saddex isku waafaqi maysa mushkiladda waddanka haysata. Midba meel buu ku dhufanaya. Xageenu ka bilowna waxqabadkeena? Mid yidhahda qabyaaladda aynu la dagaalano, mid yidhahda waddooyin aynu dhisno, mid yidhahda niyo maya ee diintii baa laga sii fasahaadayaa ee asturnaanta aynu ilaalino, gabadha bilaa xijaabka aynu xidhno, mid kaloo yidhahda niyo maya ee qaadka aynu la dagaalano, ummaddeena wada qayilaysa haddii qaadka la. Midkaaba meel buu ku dhufanaya. Inaan horta anagu wax isku waafaqnaabaa culays ka taagan yahay. Haddii dhacdan wax isku waafaqnaan maanta, tusaale ahaan haddaanu dhahay dhalinyarada reer Hargeysa, annagoo ah masalan 2000 oo qof oo dhalinyaro reer Hargeysa, qaadkaan la dagaalamaynaa maanta, qaadka saan ula dagaalamayna. Qaadka rag baa ku shaqaysta, rag baa diyaaradiya gawaadhi ku soo qaada, rag baa ganacsigooda ku jira, hooyooyin iyo rag baa caruura ka biila, rag baa fooqa ka dhistay, rag baa caruurtoodu jaamacada ku dhigtaan. Man anta markaa dadka qaadkan joojinaya, xageed ka keenaysa awoodda? Qofkan waa qof kaa awood weyn oo kaa dhaqaale badan oo kaa waaya aragsan oo kaa taxtax badan oo systemkii dowladda ku dhex jiro oo kaa dhaqaale badan. 2000 ee dhalinyarada meelaha yaacyaacaya marka ay tagaan ee ragga waaweyn qaadka soo dejiya ay u tagaan ay ku yidhahdaan iyo qaadkiina waddanka laga joojiyo weeyaan, ay ku yidhahdaan waar afka dabeesha ka qarsada, adhiyo adhigu dhalay naga hor dareera, maxay samaynayaan? Waxa qodhay samayn karaan waa tahay dhagaxaan bay guranayeen, meesha shiidayna way mudaharaadayaan, waa la xidhxidhaya, hadhowna kiiska iyagaa lagu qaadaya, waayo property hanti cidi leedahay bay ku xadgudbeen. Dhalinyaradan maanta TikTok iyo meel walba kaga baaqaysa, dhalinyaradu ha isku ha midoobaan, ha tashtaan, go'aan ha gaadhaan, dhalinyaradu waddankooda ha u kacaan. Maxay samaynayaan dhalinyaradu markay kacaan? Bal soo weydiiya su-aasha. Haddii dhalinyaradu ay kacdaan wax walba way samayn karaan. Wallahi baan intaan leeg samayn karin. Haddaan idiin sheegaya dhalinyaro, yaan laydin waalin, yaan laydin waalin. War wax aad samayn kartaan ka dhalinyaro ahaantiinu ma jirto. Systemkan waa system dejisan. Muqdisho systemka ka jira waa system dejisan. Profesorada waaweyn iyo culimada waaweyn ma waxba ka bedeli karin. Adiguna adigoo inan yaro imika soo kacay baad leedahay waddankeena Soomaaliyeed iyo magaaladeena heblaayo inaan wax ka qabana, wax ka bedela. Mid ka mid a waxyaabaha dhalinyarada loo keenay ee lagu dhiirigeliyey inay sidooda kale noqdaan waxaa ka mid ah nimankii la odhan jiray SYL. SYL iyagu ma ahayn dhalinyarada keliya Soomaaliyeed ee gumaysigii la xifaaltamaysay. Kuwii waqooyiga joogay ee in Cigaalu ka mid ahaba dhalinyaray ahaayeen. Dhammaan bugaagta taariikhda markaad akhriyayso, ama reer galbeedku ha qoraan ama Afrikaantu ha qoraan, waxaa ku wada xusan oo xataa iskuulka aad ku dhigateen in gumaysigu markii dagaalkii labaad uu ku jabay, dowladii gumaystayaasha markii dagaalkii labaad isku jabeen, ay arkeen inaanay Afrika sii haysan karin, kadibna ay diyaariyeen jiil iyagu ay tababaraan oo mabaadi'dooda ay ku tababaraan oo siyaasadahooda ay ku tababaraan oo sistamkooda calmaaniga ee diintu aanay muhiimadda dowladda ku lahayn ku tababaraan oo dimuqraadiyadahooda ku tababaraan oo dowladnimada reer galbeedka ee casriga ah ay u diyaariyaan, kadibna tiimka ay meesha u dhiibaan ay kaga tagaan. SYL koonfuree maanta SYL halyeeyada laga dhigo iyana cigaalkaygii waqooyiga iyo kuwayga halyeeyada laga dhigaaba, annagoo aad ba soo hadal qalqaadna badanka qoladii reer waqooyigu, dhalinyaradaas gumaysigu tababaray bay ahaayeen, ideolojiyadihii systemkii gumaysigana ku shaqaynayay. Afrika oo dhanna way ka dhacday, inagoo qura maaha. Afrika oo dhan wada dhalinyaraa la tababaray, waayo ragga waaweyn dee wax badan bay fahansan yihiin oo way diidayaan. Dhalinyara la diyaariyey, dhalinyara systemkii dowladnimo markaa lagu wareejiyey oo lagu yiri systemkii dowladnimo wakaa. Soomaaliyada koonfureed 10 sannadood baa loo diyaarinayay dowladnimada, 1950 ilaa 60-kii. SYL bo gumaysi bay waddan ka saartay. Soomaaliya waxa la wixii gumaysi haystay hal midoo awood lagaga saaray ma jiro. Mid walba isagaa iskii uga baxay, mid walba isagaa markii dantiisii uu gaadhay arkay sabab uusii haystay inaanay jirin ayuu ka baxay oo halkaa ka maray.
Waxaa jira gabay odhanayay gobonimo aan bilaash loo helin, gobonimo bilaash looma helo, ban iska taaltaalla. Gabay Axmed Heelaale isagana gabay uu leeyahay waxaa ka mid ah gobonimo aan loo halgamin soo gunnimo ma aha. Shiidshiidka mararka qaar meelaha ka dhacayay iyo xamaasadda noocaas iyo waxan waa nidaamka siyaasadeed la diyaarinayay, waa afkaari hoose oo laisku diidanaa. Gumaysigii iyagu waa isku diidanayeen, laakiin nimankan gumaysigii baa sameeyey Afrika oo dhan. Maaha iyagu ma ceebeynayo, malihiis waa wuxuu yihiin, malihiina Cigaal yargaas wuxuu yihiin, Afrika oo dhan baa caynka ahay. Marka dhalinyaro, yaan laydinku sheekan SYL bu gumaysi bay waddanka ka saartay, aan ka saarno. War dhalinyarada xataa SYL maanta ku faariyala, SYL ba gumaysi waddanka ka saartay. SYL inay SYL ahaayeen iyo inay dhowr iyo toban qof ahaayeen iyo inta wax ka badan xogba kama hayaanba. Marka taariikhda Afrika oo dhan akhriyay siduu gumaysigu uga baxay, haadhe Afrika maynu qayb kala ahayn oo la mid ahayn, rag la diyaariyey oo la tababaray oo meel lagu sii tiiriyey bay ahaayeen. Markaa dhalinyaro, aaminaadeenna inaynu waalidkeen dalka xataa uga damqasho badan nahay, xataa waalidkeen inaynu dalka uga damqasho badan nahay, waa isla aaminaadii aynu lahayn un markaas aynu arbiciinka dhammaynaan isu naqaan inaynu culimada waddanka ugu waaweyn nahay. Ma waxay kula tahay markaad qof dhallinyaraa tahay oo dee si caadi u fikiraya, waddanka Soomaaliyeed waxaa jooga kii dagaalkii 77-kii kasoo qayb galay baa jooga oo weli nool, kii sideetimaadkii joogay ee jabhadii waddanka ka dagaalamaya ahaa baa jooga, kii xilligaa siyaasiga ahaa baa jooga, kii xilligaa wax fahansanaa baa jooga, kii aqoon-yahanka ahaa baa jooga, kii xilligaa sheekha ahaa baa jooga. Sheekh Mustafa waa ka sheekeynay kule dowladdiisi aad barmeelaan igu xidhin ma jirto, culimadana waaweyn badigoodu way joogeen. Ma waxaad aaminsantahay dhalinyaro, xataa haddiiba siyaasigu maanta waddankii meel baasuu marinayo oo siyaasigu si baas yeelayo, inaad waxaasoo culimaho ilaa iyo Siyaad Barre iyo ka hor ilaa calintaaggii taagnaa, waxaasoo profesora ah, waxaasoo aqoon-yahana ah, waxaasoo culimo ah, waxaasoo dakaatiro ah, waxaasoo indheergarad ah, waxaasoo abwaana ah, maynaad waddanka uga damqasho badan tahay baad aaminsantahay? Minaad waddanka uga waaya aragsan tahay baad aaminsantahay? Minaad maanta Sheekh Mustafiyo waddanka uga waaya aragsantood uga xoogagaalsan tahay oo uga damqasho badan tahay baad aaminsan tahay? Taa haddaad aaminsan tahay, iyadaa ku tusaysa inaadan waxba la joogin, caadifad iyo xamaasadii ciyaalnimo ku hayaan. Haddii aadan aaminsanayn, aad ogtahay inay kaaga damqasho badan yihiinna, waddada iyagu mareen eeg. Waddada maanta culimadiini waaweynadii Sheekh Mustafiya ka mid ahayn mareen, abwaanadeennii ay mareen, indhergaradkeennii ay mareen, brofesoradeennii ay mareen, raggii 77-kii soo jabay ee soo halgamay ee dhaawacyadii xabadii ku yaalla ay mareen, kuwii jabhadaha ahaa SSDF iyo SNM waddaday mareen, bal eeg. Waddaday mareen waxa weeyaan, war waxaa dhisanna sidaa inoogu dhisnaado, intan baaba si dhible lagu keenay, intaana aynu sii wadno uuna sii horumarino uuna sii hagaajino uun. Si aynu taa u samaynana, aynu bulshada wacyigooda iyo mentalitigooda hagaajino, bedelo bulshada wacyigooda iyo mentalitigooda. Maantaba inaad Xasan Sheekh Maxamuud maantaba caydaa maxay ku taraysaa? Maantaba cay gabayo caya usoo tiri. Bari Xasan Sheekh Maxamuud markuu tago, Cabdilaahi Sheekh Maxamuud baa imanaya. Cabdilaahi Sheekh Maxamuud intii Xasan sameynaya leeg buu sameynaya, wax isbedelaya ma jiraan, shakhsiguunba isbedelay. Waddanka waa waddan loo taliyo. Adigu macay hebel baa sida yidhi baad u taagnaanaysa, macay baad u taagnaanaysa iyo Muuse inaad ku taagnaato. Dadkii waddanka inooga horreeyey, iyadoon hooyooyinkeen la qabin oo hooyooyinkeen aanay dhalan xataa, raggii waddanka lagu xidhxidhayay ee waddankan dhalinyarada xilligaa u ahaa, waddaday mareen eega. Hooyooyinkan iyagoo la qabin raggii joogay ee waddankan u damqanayay, waddaday mareen waxa weeyaan mujtamaca wacyigooda in la dhiso. Waddan kale mareen ma jirto. Adiguna adigu shalay dhalaya baad doonaysaa, waad soo aragtay inaad tahay El Salvador almunqid inaad tahay, aad leedahay ummaddan badbaadinaya, waddankan badbaadinaya ii baahan. Waxaas adduunka kama shaqeeyaan, cidna waddanka ugama damqasho badnid. Waxaynu kala nahay uun dhalinyaro u baahan weli inay wax badan tijaabiyaan oo gidaaro badan madaxa ku dhuftaan si ay u fahmaan awooddoodu intay gaadhsiisan tahay, intay wax ka qaban karayaan, iyo raggaa waaweyn oo beri hore iyagu intay gidaar walba madaxa kusoo dhufteen markay fahmeen iyagoo intaa laleeg awooddooda halka joogto intii ku ekaaday, oo Sheekh Mustafiya ay ka yihiin. Markaa dhalinyaro, haddiiba aad aaminsan tahay siyaasigu dalkuu cunaya, dee aabahaba wuu joogaa, dalka ma cuno, siyaasiga cunayana kama qabto. Waxaa quru samayn karaana waynu maanta wacyigelin uun sameeyo, yidhahdo war caynka iyo caynka. Aabbahay cilmiga aan leeyahay anigu aadan ahaanteyda, anigii aabbahay marka laskaaga barbar dhigo 20% ka mida male, laakiin wuu iga waaya aragsan yahay waddanka, wuu iga rasiinsan yahay, waa nin weyn, waa nin wax badan u soo joogay dagaaluu waddankan anigu aan leeyahay waddankayga gumaysi dadban buu ku jira, wana maskaxda xoreeyay. Isagu dagaal buu soo galay, dhiig buu soo dhex dabaashay, laba jeer buu soo dhaawacmay. Kumaanay marka taasi soo tagaan odhanaya aabbahay anaa waddanka uga damqasho badan, siduu aabbahay waddanka ugu damqanaya si ka badan anaa u damqanaya, anaa waddanka fahansana, aabbahay waxba waddanka ma fahansana. Kumaanay markaan leeyahay ilaa 70kii buu soo taagnaa iyo 80kii. Dhalinyaro wax fahma, xamaasadda iyo caadifadda dhalinyaranimana yaani idinla taraarin. Ma la yaab male, maaha marihin waa laydinla yaabayaayo isla yaaba oo xishooda maaha. Waa la maraa marxaladda markaad qadiyadaha dhex gasho, waa la maraa marxaladaad soo aragto inaad tahay ka qura waddankan u damqanaya, laakiin yaani idinla fogaanin.
Yaanay idinla fogaanin. Waxa ina haysa xamaasad dhallinyaronimo. Xamaasaduna had iyo jeer xaqiiqooyinka ma aragto. Xamaasadda baasha la yihahdaa xaqiiqooyinka hor yaalla ma aragto. Innagana xamaasad dhallinyaronimo ayna wadda. Waa run, wanaag baynu wadnaa, waddankeenu damqanaynaa, waddankeenu wadamada adduunka la tartamaynu doonaynaa, in waddankeenu maanta uu dhismaa baynu doonaynaa, waa run. Laakiin xamaasadda taa inoo haysaa wax xaqiiqooyin fara badan bay naga indhatiraysaa. Waynagaa isku qancinayna dhalinyaro wax bedesha, dhalinyaro kacoo isku tashada. Maanta isu wadage, maanta dhammaan waxa dhalinyaro Soomaaliya leedahay 5% lagu sheegay, haddii yidhahda waa midoobeynaayo, hal caqliyad iyo hal ideolojiyad baan wada yeelanaynaa, maxay samayn karaan? Waa inay mudaharaadaan oo burburiyaan oo madaxtooyada burburiyaan oo kan kale burburiyaan oo bangiyada burburiyaan oo ganacsiyada burburiyaan. Cid dhegeysanaysaa ma jirto. Waayo systemkan Somaliland oo kale 91-kii ka dhisay baa taagan. Kumaanta adigu markaad weynaan intan burburiyo sidan idhaahda. Su-aashu markaa waxa weeyaan haddaba, aadanuma waxaadna leedahay niyahow waxaan intaad faraha ka qaadaan iska baashaalo oo cunoo cabo iska noolaada. Malaxal maxaanu qaban karnaa markaa markaan dhalinyaro Soomaaliyeed nahay? Basiit, marar fara badan baan ku celiyey, haddana waan ku celinayaa, waan leeyahay. Markaad tahay qof dhalinyaro ah oo Soomaaliya, waddankaagu mustaqbal ma leh. Haddaad joogaysid waa inaad indhaha ku aad indha aday ku dhex joogtad ilka lun u luqdo, waa inaad isaga isku dayda inaad sidii birfiniinka hadhay uga dhex tabcato. Waxbarashada waddankaagu taya male, caafimaadka waddankaagu isku halayn male, waddankaaga shaqo aad isku hubta kama helaysid. Xataa dad heshidna $200 ama $300 baad helaysaa, ayaan adigaba baahiyaaga shakhsigaa soo dhaafayn. Waddankaaga shahaadooyin sarsare oo international adduunka ugu shaqa tagtiya baasboor weyn oo maanta la sheega male. Mas-uuliyadda koowaad ee ku saaran waxa weeyaan, war geed baxaya baa tahay maanta. Geedkaa yaro curdinka midhihiisii iyo inihiisii dhowaan la aasay jiridda iminka la soo baxay ciidda ka soo dhex baxay baa tahay. Muhiimadda koowaad ee ku saaran waxa weeyaan inaad naftaada dhisto, waa inaad garaadkaaga dhisto, waa inaad aqoontaada dhisto, waa inaad waayo aragnimo yeelato oo aad waayo aragnimadaada aad u dhisto, ood wax akhrido, ood wax badan baadho, dhinacyo badan aad wax ka eegto. Waa inaad shahaadooyin qaadato, haddaad kuwa tayo lahoo caalamiya weydo kuwa waddankeenaba inaad qaadato. Waa inaad shaqaysato, waa inaad waalidkaa kaafido, waa inaad waalidkaa iyo baahidooda markaad meel ku tiirsada abaalkii iska celiso, guursato, waa inaad ubad dhasho, waa inaad iyaga mustaqbal u samayso. Horta marinka ugu habboon ee nolosheenu ay martaa waa kaa. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo maanta jooga isagii tiisa cuslays. Dagaalka nolosha nina aabihii baa ugu guulaysta, nina isagaa dagaalkaas iyo kii aabihiiba wada gala. Badigeennu aabayaasheen dagaalkii nolosha kumay guulaysanoo hanti may dhaqin. Dagaaladii aabiheen aabayaashan ay ku fashilmeen iyo kuwa ninoo gaarka ah labadiiba inagii dusha inaga saaran yihiin. Inagoo nolosha intaas sidaa u adag waajahayna, markii haddana intaan halkan istaagno isla soo taagnaniyow maya ee waddanka waa inaan waddanka Soomaaliyeed oo dhan waa inaan u damqadaayo, waddanka Soomaaliyeed oo dhan wuxuu qabanayaayo, waddanka Soomaaliyeed waa kan anuu ii baahan yahay badbaadinaya. Adigunba isla sii degaya, waa halkii kabshiishaaye, adigunba isduqaynaya, cidina kuma duqaynayso. Intaasoo dhan oo hawlo adigoo dhex dabaalanaya oo halkaa noloshaadu ay marayso, maxaad ummadaada ku biirin kartaa? Hal wax oo keliya, hal wax oo keliya baad ummadaada ku biirin karaysaa, in wacyigooda wixii aad ku darsan karta aad ku darsato. Qofka dhallinyaradii maanta baraha bulshada soo gala laga yaaba inuu sahanka soo daawado ama sahan boodhkaas, deetna uu xog iyo macluumaad ka ogaado. Xogta iyo macluumaadkaas garaadkiisa waxbay ku biiriyaan, fikir hore ku jirayna laga yaaba inay ka saareen, kadibna uu ka baxo, ogaansho uu tago misna macluumaad ka helo, waa Media tago macluumaad ka helo, Maracadde uu tago macluumaad ka helo, uu ka baxuu TV-ga MMTV iyo Astaan TV, labada TV maanta malaa wax Soomaalida isku halayn le ka jira TV-yadoo ummadda dee caadi ugu shaqeeyo, macnaha TV-nimo buuxinaya, uu iyaga barnaamijyo ka soo daawado. Dhalinyarada TikToka ku jirta ee macluumaadka soo gudbiso macluumaad ka daawado. Qofka dhalinyarada wuxuu noqonayaa oo caawa gurigiisa iyo gogashiisa uu noqonayaa isaga oo xogo iyo macluumaad contribution soo urursaday, xogo iyo macluumaad soo urursaday oo isu keenkeenay. Qof kastaana xogaha iyo macluumaadka uu qayb ku darsaday oo wax badan ay u biireen. Waxa qura ee maanta qofka dhalinyarada ahi uu awoodaa, waxa keliya ee aan wax kale labaynini, waa inuu wacyiga ummadiisa dhiso. Dhinacuu doono wacyiga dhalinyarada ha ka dhiso, dhinacuu doono buugaagta iyo macluumaadka ha ka dhiso, ha u soo tarjumo, waxa u alifo, YouTube iyo baraha bulshada ha u soo fadhiisto, caalamka ha kala baro, wadamada kala baraya kuodhan waddanka waxa la yidhahdaa El Salvador waa kan caasimadiisu wataa, xog iyo macluumaad buu kugu biiranaya. Laga yaabaa maalin maalmaha kamid adigoo ku jira barnaamij Masayir Bixil Milyuuna, lacagtan lagu guuleystay dee barnaamijyadii Kasmaal oo kale iyo Rabadaantii la qaban jiray, in lagu weydiiyey waddanka la yihahdo El Salvador macnihiisu, deetana aad El Salvador waa almunqida, waa badbaadiye, maadaama maalin aadan ka maqashay isagoo boodhkaas ka sheegaya, laga yaaba su-aashan inaad $1000 ku hesho. Yacni macluumaadka qofkan uu soo gudbinayaa Waa macluumaad garaadkaaga kugu kaydsamaya, maalin maalmaha ka midana ku anfacaya. Waxa qudhahay qofka Soomaaliga ah ee dhallinyaradii maanta jooga uu awooda waxa weeyaan inuu intii uu awoodo ee information ee dhallinyaradiisa caqligooda kobcinaysa, wax ku biirinaysa, wax taraysa uu siiyo, wacyigooda inuu dhiso, contributionkaas wacyiga dhallinyaradii iyo mujtamaca lagu dhisayo inuu ka qayb qaato. Waayo dhibaatooyinka mujtamaceenna haystaa maaha dhibaatooyin xalintoodu ay ficil u baahan tahay, waa dhibaatooyin xalintoodu ay dhibaatooyin asalkoodu yahay khalad fahan xagga caqliga ah, xalintooduna ay caqligaasu noqonayso, xalintooduna ay caqligaasun noqonayso. Tusaale ahaan, qabyaalad baa mujtamaceenna maanta haysata. Si aad qabyaaladda ula dagaalantay maxaad samaynaysaa? Ma qori baad qaadanaysaa, waxaad odhanaysaa qofka qabyaalad sheega waan tooganaya, maka qabyaalad sheega waan xidhayaa baad odhanaysaa? Maxaad samayn? Qabyaalad waxaad kula dagaalami kartaa dadka mentalitygooda aad hagaajiso oo aad fahansiisay inta Ilaahay subxana watacaala ku fahansiiyey. Qaadka waddankeena maxaad kula dagaalami kartaa? Ma inaad ragga ganacsada gawaadhidooda qoryo u dhigato, intaad isbaarooyin u dhigato aad boobto? Ma inaad gubto? Maya, wacyiga dadka. Fahan darrada dowladnimada inaga haysatay iyo sida siyaasiyiintu iyagoo og inaanay dowladnimadu sidan ahayn ay sidan ugu dhaqmayaan, maadaama oo ay shacabki aanay waxbaba ka doonin, inaad dadkaaga fahansiiso. Ma waxay u baahantay inaad siyaasiyiinta lisa siyaasiyiinta la dagaalanto? Maya, inaad dadka fahansiiso macnaha dowladnimada. War maanta dhibaatada ugu weyne mujtamaceena haysta waa dhibaato mentality iyo caqliyadda lagu fakerayo oo khalad fahan nolosha ka galaya. Waxa ugu weyne ummadda uu qof u qaban karaana waa wacyigelin, waana wadada dadkii naga horreeyey ilaa iyo tan iyo tii Siyaad Barre soo taagnaa la xidhxidhayay Sheekh Mustafa kow ka yahay. Wadaday raacina waa wadada dadkan wacyigooda iyo caqligooda iyo garaadkooda iyo hafakirkooda dhis oo waxaad ku darsan karto ku darso. Imisa hadal baad maanta Sheekh Mustafa ka haysaa in noloshaada bedelay qiyaas ahaan? Qofka dhallinyaradii Soomaaliga maanta jooga wuxuu qaban karaya waa intaa. Ka yidhahda ficil baan anigu samaynaya, ficil baan isku dayayaana, isagaa cirka roobka og. Mid ka mid ah dhibaatooyinkan haysta waxa weeyaan dhalinyarada maanta, lodkan maanta soo kacay ee weliba xagga TikTok saameynta ugu badan ka lihi, ee doonaya inay mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan wax u qabtaan, mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan bedelaan, xamaasad keenaan, midooba, dhalinyara wax bedeshada haya. Waxaa ku adag inay kala saaraan qabiilkii iyo qabyaaladii, waxaa ku adag inay kala saaraan jinsiyaddii iyo calankii, oo waxay u yaqaanaan Soomaalinimadu inuu calanka buluug yahay aabbo u yahay. Waxaa ku adag inay kala saaraan qarankii iyo xukuumaddii. Waxaa ku adag inay kala saaraan war waddankiina waa waddan loo taliyo, waddan isagu isu taliyo gacanta wax ku haysta ma aha, iyo waddamada caalamku sida u dhaqmaan. Turkiya Soomaaliya isu kaa barbar dhigaya, wuxuu kuleeyahay madaxweynaha Turkigu sidanuu sameeyey, madaxweynaha Xasan Sheekh Soomaaliya sidanuu sameeyey. Nina waa nin loo taliyo AMISOM ilaaliso, nina waa nin isagu adduunka kale ka taliya. Intaas qofka dhalinyarada ay ku adag tahay inuu kala saarsaaro, waxa kale ummadda u qabanayo kusoo biirinaya waa maxay? Isaga u baahan inuu intuu dib isugu noqdo, wacyigiisa dib usoo dhiso, isagu dib wax soo baadho, taariikh soo baadho, nidaamyada caalamka soo barto, kadib uu mujtamaca hor yimaado. War qofka dhalintahay waxa qura ee maanta ummaddiisa u qaban karaa waa in wacyigelin iyo faahfahansiinun uu ummaddiisa ku biiriyo. Qofka taas diida marka ay yidhahda maya, anigu haliyey baan ahay oo ummaddeedan u halgamayaayo, wax kasta xataa haddii nafta laga jarayo waan wadaya, ay soo arka haliyey ummadeed inuu yahay. Waaqaca bahalka la yihahdo waaqaca ku hor yaalla, fiqul waaqaca waa tirahdo, waaqaca ku hor yaalla iyo systemka waddanku yaalla iyo systemkaas markaad in badan kusoo dheerdheerayso, wuxuu leeyahay dhirbaaxo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun kulul. Wuxuu leeyahay aadan iska filanayn, meel aadan ka filanayn intay kaaga dhacdo indhaha ku kala furaysa. Intan ku odhanaysa cabdow halkaa maad ku joogi, kadibna aad odhanayso salaamad leh. Waaqic wuxuu leeyahay dhirbaaxo. Ideolojiyad kastoo maanta waxaad ku dooday maanta, masalan qabyaaladan la dagaalamayna, okay, dhalinyaradu ha midowdo, qofka qabiil soo hadal qaada masalan maxaan ku samaynaa? Aan xidhnaba. Dhalinyaro midaysan baad heshay, waa qof qabiil soo hadal qaada waad xidha, reerkoodii baa kuusoo kokon, maxaad ninkan ku xidha? Isaga baad hadhow meelaad ka gasho weyn, dhibaato ka weyn baa kaaga dhacaysa, heeraad adigu ku dhici weyda inaad maanta waddankaagii dib ugu laabato. Mabda baad iska aamintay Soomaaliya inay midowdaa waa laasim baad iska aamintay, adigoon wax aad ku salaysay oo asbaabihi aanay jirin. Ama waxaad aamintay Somaliland inay go'do, gaar u go'daa waa laasim, adigoo iska aamina waxaad ku samayso asbaabihi aanay jirin. Waaqic wuxuu ku gaadhsiinayaa maalin dhirbaxo aadan kasoo kaban uu kugu dhufto. Maalinka markaa dadku saddex bay u qaybsamayaan. Qofka marka dhirbaxadaas ku dhacdo saddex buu u qaybsamayaa. Qof quusto oo iska aamuso, Soomaalinimadu waxay tahay banaca oo magaca Soomaali baynu sheegtay ka khashaafo ka xishooda. Qof xalka ka raadiya marka hadalkiiyo dee intan iyo waa kan iyo gacanka hadalkaas intuu la sii diro xalka ka raadiya, xarakooyinka xalka ka raadiya. Soo nagaya Cali Khaliif mu lahayn xarakooyinkaad ugu ogtahay mal waa xaaraane, xarakooyinka xalka ka raadiya. Iyo ka saddexaadoo marka dhowr dhirbaaxo waaqaca ay ku soo dhacaan sideedan oo kale Intuu xasilo, miskiin noqdo, uu fahmo qadarkiisu intuu leegyahay. Raximallahu imraan carifa qadra nafsi, Ilahay u naxariiso qof gartay qadarka naftiisa. Nabiga alai slam markuu lahaa, fahmay qadarkiisu intuu leegyahay, kadibna garta waxa qura ummadaada aad ku biirin kartaa waa wacyigelin. U tarjum buugga imika, intaasoo buugaba imika anaa tarjumay, shanta halkaa yaaliyo ilaa saddex kaloo maqanba. Qofka dhalinyarada shanta akhriyey wacyigiisa inteebay ku biiriyaan? Wax fara badan, alxamdulilah. Qof dhallinyaraa baan wax taraya, noloshiisa wax badan oo kala saarsaaray. Almost wax 1500 video ka badan ayaan labadeeda YouTube ka sii daayay, oo TikTok iyo kuwaas iyagu ay dheer yihiin. Imise qof baad wacyigooda, dhalinyara baad wacyigooda wax ku biirinaysa? Almost waxaan filayaa daawashooyinkaygu 60 milyan meelahaasay marayaan baan filaya marka la isku daro YouTube, labada YouTube qura, kuma jiro TikTok. Yani 60 milyan oo views kaba soo qaada haddaynu nahno masalan 30 milyan batuurba, so 30 milyan haddaynu la soo harno, 30 milyan oo qof, 30 milyan oo macluumaad oo mujtamaca anfacay baad gudbisay, siyaabo kala duwan u anfacay. Laga yaabaa qof hal erey tiri qof dhan noloshiisa inuu bedelo. Saddexdaasay dhalinyaradu markaa u qaybsamaan: mid quusta oo maca soomaalinimadii wax ku quusta, iska noolaado, hadduu doono xataa hadduu helayo fursad uu soomaalinimada kaga baxa ka baxa; mid xarakooyinka iska dhiiba oo isku daya gacan inuu wax ku bedelo; iyo mid fahmo war waxaan adigu aad awooddaadu ay tahay waxaad qaban kartaa waa wacyigelin, wacyigelintaada ku ekow, oo sideedan dabeetana wacyigelintaas kaga jooga. Markaan mawduucan ka sheekeynayo, khibrad siniin baan ka hadlaya. 2015-kii ilaa iyo muddo 2022-kii, toddobadaas sannadood waxaan waddanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ahayn kamaan fikiraynin. Ham iyo qami kale toona maan lahayn. Maraan wax baadho, maraan buug akhriyo, maraan kan kale akhriyo, maraan kan wado, maraan xaggan kale cararo, maraan macluumaadkan baadho, inta jeer habeen qoraxdii soo baxdaan wax akhriyaya tira male. Laakiin ugu dambayntii, intaasoo sano ka bacdi, qanaacadaasaan gaadhay: mujtamacaaga waxaad ku birin kartaa waa wacyigelin. War nebiyadii dhammaa ee Ilaahay subxaana watacaala uu soo diray ee loo soo diray si ay adduunkaba wax uga bedelaan ayaa la lahaa: wamaa cala rasuuli ila albalaaq. Rasuulkan waxaa waajib ku ah maxay? Gaadhsiin. Markaasay lagu lahaa rasuulka: falacallaka baaqicu nafsaka calaa aahaarihim in lam yakunuu mu'miniin. Naftaadaad ku halligaysa haddii mu'miniin noqon waayeen, ka warwarkaad u warwaraysa iyaga. Ee adiga hawl kuu taalla maaha, adiga hawshaada waa gaadhsii, gaadhsii, wabilahi tawfiiq, halkaa ka bax dabeetana. Dhammaan dhallinyarada qadiyadaha ku dhex jira waxaan leeyahay: war haddaad sirtaa maanta fahmi weydaan, maalin buwaaqicu dharbaaxa kulul idinku fahansiin doona. Ee maalinka uu dharbaaxa kulul idinku fahansiiyo, halkana dagaal iyo gacanka hadal iyo xarakooyinka ha ka dayina. Quusna ha quusanin oo ha aamusinoo faraha ka qaadina. Ee maalinkaas qodobka aan ka hadlayo barta maanta animi anigu ila kaalaya oo wacyigaa ila wada, wacyigelintaa ila wada. Qofka dhalintahay waxa qura ee uu qaban karaa, dhalinyaro, waa wacyigelin cilmiyeysan oo caqliyeysan oo khalad fahanada dhan walba bulshada ugu baahay uu ugu saxayo. Intaas haddii uu diidana, iska sug dhowr sano intaad arkaysaan isaga oo iskii isaga aamusay ama halkaa ka baxay oo xarakooyinka ku biiray ama wacyigelintii yimiyo intaa fahmay. Waxaan filayaa barnaamijkaas wax badan inaan ku faahfaahiyey. Asalaamu calaykum.